Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed (SODMA) iyo hay'adda IHH ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta si wadajir ah waxay gargaar gudaha degmada Wadajir ugu qaybiyeen in ka badan 3000 oo qoys oo isugu jira barakacayaal, dad danyar iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Deeqdan mucaawinada ah ayaa isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana goobta lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa Agaasimaha Waaxda Gargaarka Sahre Cali Yuusuf, Agaasimaha Waaxda Dabagalka iyo Qiimeynta Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, La Taliye Sare Cabdiraxmaan Waxiid, Maamulka degmada Wadajir iyo mas'uuliyiin ka tirsan IHH iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Kaaliyaha Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Hay'adaha Islaamiga iyo kuwa Qaranka Cabdiraxmaan Waxiid ayaa sheegay in gargaarkani ay ka faa'iideysteen 3000 oo qoys oo ah dad danyar ah.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ahna kaaliyaha guddoomiyaha ee hay'adaha islaamka iyo carabtaba, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada oo Axmed Cabdulle oo aad iyo aad runtii si habsame leh qaybintan u suurtageliyey bacd Allahi subxaana wa tacaala. Runtii wuxuu soo xulay dad aad iyo aad u baahan. Waxaan halkan ka qaybinay 3000 oo qoys oo ay ku deeqeen walaalahayna Turkiga IHH. Hay'adda maareynta musiibooyinka marka waxa waaye waxay ugu tala gashay 2 kiish oo bura iyo hal kartoon oo 8 kiilo ku jirto. Waxaan isleenahay waxay wax ka tari doontaa dadkii abaaraha. Waxaan isleeyahay guddoomiyuhu dadkan tirada badan inayna degmada kali ahaynoo degmooyinka deriska ay ku soo yaaceen sida muuqata, sidii Jaziira iyo Dharkeynley iyo kuwa nala deriska oo dhan. Aad iyo aadaan guddoomiyaha ugu celihaynaa oo ugu mahad celihaynaa oo ilaa xalay ilaa shalay dhafraayay si arrintan uu ku suurtogeli lahaa. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle. Waana rajaynaynaa inaan kusoo noqnoqon doona ka hay'ad maareyn musiibun ahaana. Abaal badan ayaan u haynaa guddoomiyaha. Wuxuu olog nala yahay, weliba xafiiskayna ugu weyn na wuxuu ku yaallaa degmada Wadajir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, guddoomiye.
Agaasimaha Kormeerka iyo Qiimeynta ee Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Soomaaliyeed (SODMA) Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar ayaa sheegay in gargaarkan ay si wadajir ah u qaybiyeen Hay'adda Maareynta iyo hay'adda IHH ee laga leeyahay waddanka Turkiga.
Deeqdan oo looga faa'iideynayo 3000 oo qoys oo ah dadka ku nool degmadan Wadajir ee qaba baahiyaha nololeed, si maaragtay ee xaaladaha adag ay ku jiraan loola qaybsado, ayay dowladdu waxay go'aansatay in dadkan deeq lala soo gaaro. Raashinkan oo ay naga caawisay sidoo kale hay'adda Turkida ah ee IHH. Waxaan ku mahadsan waxaan ku farax waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo shaqadan nala fududeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo asagana guddoomiyaha hay'adda oo shaqadan quruxda badan runtii suurtageliyey, iyo hay'addaas oo Turkida ah oo runtii ayagoo xaalad adag uu ku jiro dalkoodii Turkiga haddana go'aansaday inay shaqadan nala qabtaan, oo maaragtay runtii taasna waxay caddaynaysaa walaalnimada nagala dhexaysa.
Ugu dambeyntii, Axmed Cabdulle Afrax, guddoomiyaha degmada Wadajir, ayaa u mahadceliyay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waxa uuna sheegay in mucaawinadani loo qaybiyay dadkii loogu talagalay.
Maareynta musiibooyinka iyo dhammaan muxuu ahaa warbaahinta nala joogto iyo mas'uuliyiintii muxuu ahaa howlaha kala duwan fududeeyey ee ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa oo dabcan mahaddu gaaraysaa ciddii muxuu ahay ay ka soo qaadeen waxaas quruxda badan ay maanta na soo gaarsiiyeen, dadkaynii ay muxuu ahaa runtii aad ugu raaqsan yihiin. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaa inay soo celcelin doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dadku sidii loogu talagalay, sida saaxiibkaygii hay'adda IHH ama IHH u hadlaayay uu sheegaba, waxyaabihii ama baahidii loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan ayaan muxuu ahay ka codsanaynaa, oo aan arrimo kale iyo duruufo kale aan loo isticmaalin. Aad iyo aaday runtii farxad noo tahay in intaan oo muxuu ahaa dadkayni ah ay gargaarkaanu soo gaaro, oo aan rajaynayo inay wax weyn ay ka tari doonto baahidooda. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo inay soo noqnoqon doonto. Waxaan rajaynayaa oo runtii aan muxuu ahaa Ilaahayna uga baryaaya dadka sadaqaystay ee la baxay inuu muxuu ahaay oo meel ay maanta uga baahi badan yihiin oo uga sahlo.
Maxamed Cusmaan Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.